Qoladii huwantu way hadashay, waxay dhaheen waxa weeyaan 24 saacadood ciidamada maleeshiyaadka SNM Ceerigaabaha ka baxaan oo ciidamada Harti ama SSC Khaatumo ama Hiil Harti ama kaciswasne ama fitada farta iga geli baa ku soo hadhayo, xaasil ku noqonayo, ammaankana sugaya. 24 saacadood waxay u qabteen maleeshiyaadka SNM sida ay wax iyagu sheegeen. Nimankii Garxajisna waxa weeyaan shalay tolo way hadleen, Hargeysay ka hadleen, waxay dhaheen walaalahayaga Hartiyeed nabad baan u soo jeedinaynaa oo nabad baan la qaadanaynaa. Bal niyow hadalkaas suu isu gelayaa inaad in qayb Isaaqa ka midi waxa weeye isagu wax allaale wuxuu hakranaya aan ilaa hadda la garanayn ee waxa weeyaan qolyaha kale uu jabiga u saarayo, ma ii sheegi kartaa, Maxamed?
Wareer sano anaa Garxajisay aan hadlaniyo waxaan ku sheegayaa.
Anaa Isaaqe, adigu balgarxaj dib aad u yara hadhide. Su-aasha anigu weydiiyey intii aan ka jawaabi karo dee waan ka jawaabaya. Horta meelay u soo marayaan huwantu Ceeri Gaabo iska daa odayaasha ka hadlay Hargeysa. 24 saacadood aad leedahay wuu qabteen, 24-ka casho soo dhammaatay oo adigu dee malaa clipka saakaa daawatay, laakiin 24 casho, 24 saacadood kama soo wareegtayba may wax sameeyaan. Wararkan rag baa degan, waxa laaliyo wixii u yaalay ee yaraaye maalintii dhaweetay shaqaaqadu ay ka dhacday ka qaxay ee dib loo soo celiyo la war wallaahi inaan cid waxba idin yeelayna, dib guryihiina ugu soo noqda ee ku soo noqdana ilaa shalay ilaa maantay ka rarteen. Cid ku hadhay haba yaraatee ma jirto. Halkan Isaaqnimadan aad sheegaysaa hayna kala saarin. Iyagu ma yaqaanin Garxajis iyo ma garanaysaa Habar Jeclay iyo ma garanaysaa all that shit ma kala yaqaanin. Iyagu waxa weeye ninka Habar Yoonis iyo ninka Garxajis waa isku mid.
Riyolo, anigu waxaan ku yidhi waxay dhaheen maleeshiyaadka Isaaq ama SNM ha ka baxaan Hargeysana. Qolo cadda guda hogaaminaya Jambiro yidhi Garxajis baanu afkooda ku hadalaabaa hadlay baa ku eg hadalka inaad
Qoladan maynaan dowladdii tuurta u saarin, iyagaa hadda buufinaya ka bax. Waxaan adigu ka bax, iyagaa buufinaye.
Soo kuwa nabadda qaatay maaha, soo kuwa nabadda qaatay.
Waa
Okaadi hay haddaba inaad hadalka inaan soo galaan rabaa. Ninkaa eeg, wuxuu yidhi nabad bay qaatay. Hortaan kuu sheego, Caddo Gude iyo qoladana wato horta oday dhaqameedka waxay loogu talagalay inay nabadda ka taliyaan, laakiin annagu markaanu nahay nimankaa Habar Yoonis, weliba anigu nin isumsumsoocanaa nahay oo reer Cawla, waxaan kuu sheegayaa raggayayga waa ku diyaar, waanu joognaa. Haa, waanu joognaa, annagu diyaar baanu nahay. Maalinta ay kharfashtaas dhacdo annagu iska daa Ceergaabaad ka hadlaysaa, Baray kuma taqaano oo Laascaanood kuma taqaano oo maxaan ku dhahdaa Buhoodle ay ku namanayaan intaa ma arkayaan. Wallaahi waxaa la waayayaa Dhulbahanta beri buu noolaan jiray baa la odhanayaa, beri ayuu noolaan jiray Dhulbahanta. Taasaa ka dhacaysa. Weliba annagu sidaasay tahay nimankii Habar Jeclo iyaguna dhabilisanayna dhabarkeed nagu hayaan. Wallaahi waad arki doontaan in la odhan doono nimankii Harti taloo Harti xaguu maray. Eeg, waxa waa ina egre, waa ninkii soo qabtay muxuu ahaa boqorkii Kennedy ee Majeerteenka Hobyo loogu tegey. Hobyo ma taqaanaa? Hawiyaha dega.
Waqtigaa dee Habar Gidir buu hiilinayo la gumaysanaye. Idinku bal mara meelaa ku xusantihiin inaa Isaaq ugu hiiliseen aan kula kaftame ku soo baltaa.
Dee inaadan anigu Isaaq maxaad igu yidhi Isaaq? Anigu ninka waxaan libaaxa ninka ninka laabta garaacdaan ahay inaadan
War waa kaftan shaydaanka iska
Libaaxa
ninka laabta garaacdaan ahay inaadan.
Libaaxa inagaa gafuurka hayna, wallahi haddaynu ku fasaxno
Wallaahi anigu eeg wallaahi anigu laabta anaa garaacdaan wallaahi waxaan xasuustaa, eeg, dhegeyso, eeg.
Waan arkaynaa bal waan arkaynaa bal waayahay. Horta laakiin Horta laakiin reer
Ninkaasoo Habar Yoonisna waa Isaaq.
Horta dhegeyso.
ninka ugu qoran tahay Real general waa bulkaadi hormudo waa adaa wadanaye real general inaade anigu waxa yara diiday baan kuu sheegaya. Cadda Guda waxaan sugayay dee inay tigidh u gooyaan inuu iska yara tago oo Dubay iyo meelaha iska soo meeraysto, moogta waa nin nabadda aad u jecele inuu meelaha iska soo wareegaalaysto, laakiin dee Cadda Gudaba tigidh u goyn maayaane dadkii shaki baa galay.
Inaan ku sheeg inaa salaadiinta Isaaq inaadan waxaa lagu yaqaanaa inay nabadda ku dhawaaqaan. Ma jirto, iyagu ma yidhahdaan dagaal banu doonayna.
War suldaan iminka Somaliland dhex joogo nabad ku baaqayo aan isaga ahayni ma jira diinaade wacyiga jiray ka dhergsan yihiin.
Dee inaahay inaadan dee adiga aan kuu sheega lahaa, salaadiinta laguma oga inay dagaal huriyaan.
Waana iyaga, laakiin ku dhigooda hadda dagaal bay horinayaan iyagu.
Walaalo, waxaan jeedaa hormuudkow in adeer aan halkaa idinka soo dhex gale. Nin wa eeg oo salaadiintu waa salaadiin, waa run, waa odaya nabadeedu waa run, laakiin dhigooda siday u hadlaan, jawaabta dhiggiisu bixiyo, eeg, salaadiintu dhigooda markay jawaab nabadeed bixiyaan waa inay yaro jawaab nabadeed bixiyaan, baaq nabadeed bixiyaan. Dhigooda markay colaad qaataana inay jawaab ku habboon siiyaan weeyaan oo dhahaan maxaan ku idhahdaa, waad qaadateen, waxaad ka heshaan baa leedin, anna diyaar baan nahay. Oo jawaabtooda eeg, qoriba qori baa lagu beegaaye, uu qorigaas hadlay qorigii u dhici lahaa cadda gudan noqday ahayd. Laakiin inuu inamadaydii maanta diyaar garoobay ee maxaan ku dhahday ka tegay, maxaan ku dhahdaa, ilaa qurbaha ee jooga, maxaan ku dhahdaa, baashii ee maxaan ku dhahdaa goof jooga heedhe, uu yidhaha nabad baan qaatay oo niyad jabiyo oo qalbiga ka toogto, inaadan qalad baan u arkaa. Mid kale saakal iyadana la wadwaday, raggii lasoo qaqabto qoryihii iyo iyagiiba dib baa la isugu sii daayay. Inaadeer anigu Muuse Biixi maalintii hore waxaan ku haystay nimankii ciidanku gacanta u sii dayn waayey, soona rari waayey, ee halkii talaxumada ku go'een, cid kastaaba mijaa hayste. Maantana waxaan ku haystaa odayada Somaliland.
Waayo, haddaba inaad
Suginadeer, suginadeer. Maantana odayada Somaliland ee caddaguda kow ka yahay oo ilaa maalintii uu saa u hadlayay, waxaan ku haystaa inay kow ragga dhigooda u jawaabi kari waayaan oo jilic ugu jawaabaan, laba inay inamadii maanta hamiga iyo hayanka yeeshay hubka loo yeeshay ay niyadda ka toogtaan oo ninkay soo qabtaanna dib u sii daayaan, hadalkana nabad maalin walba la hoos taagnaadaan. Taana waan diiday. Nimankan runta u sheega. Iga daaya waxaan aniga.
Hay, horta qaali Nuura, horta inaad aan ku sheegay Ceerigaabo inaadan systemkii Somaliland ba ka shaqeynaya, way ku jiraan systemkii nimankan Dhulbahantay iyo nimankan Warsangeli. Haddaad leedahay markaa aanu Isaaq noqono, dee haddaba markaa aanu madaxa gidi ku madaxa ka wadan ka jarno. Haddaad ogaatid airportka Ceerigaabo waxaa jooga dowladdii Somaliland ciidamadeedii, haddaad war ka haysid. Markaa inaadan waxaan kuu sheegayaa inagu reer ahaan
Wallaahi Hormuudow, inaadeer marmarsiya laydinkama sugayn, wallaahi inaad marmarsiya laydinka sugayn maanta.
inaad Inaadan hay horta dee urkaada hay hadiidin.
Waar heedhe. Waar bal in yar baan ku darsan lahaaye, bal hadalka soo gaabiya, soo gaabiya bal hadalka.
Hadiidin. Bal waaye oo ku sagaabina, bal inta ukaadiyo.
Anigu ma garanayo waxan aad reeraha dhulka ula wareegaalaysanaysaane meesha dowlad Somaliland la yidhahdaa ka jirtee. Aniga ma lay sheegi karaa dadkiinan meesha ka hadlaya, Ceerigaabo ma magaalo Somaliland ba oo ciidamada Somaliland gacanta ku hayaan, mise waa magaalo reer leeyahay oo reer ku baanayo, oo hadday oday tahay iyo hadday mid halkan ka hadla iyo tahay iyo hadday mid Ceerigaabo gudaheeda ka hadlaya tahayba, inaadee reerahan laga sheekaynaya anigu ma garanaye. Ceergaabo anigu waxaan aqaan magaalo Somaliland ka tirsan, ciidamada Somaliland gacanta ugu jirta, wixii ka dhaca iyo ciddii kusoo duushaba ay iswajahayaan ciidamada Somaliland. Sababta reer halkan loola taagan yahay aa reer halkan ugaga baanaysaan anigu macnaheeda maan garan.
Odayaal baan hadal, hermana hadala imaane inaad
Ma waxaa la doonayaa macal odayadan sheegayaa iyo cid kastoo halkan ka hadlaysa.
way qaldan yihiin, laga gaban maayo.
Imaqal in adeero ii yara galmuudka qalbi nuuraay. Waxaan arkayaa social mediaha in reeruun halkan uu ka hadlayo oo leeyahay un annagaa nalaga weydiiyaa, annagaa kana. Waxaan arkayay maalintii dhoweyd inay ciidamada qaranku iyo iswajaheen cadowgii meesha kusoo duulay hubka urursanayay. Halkaa xaalku markuu marayo, sababta gacanta looga saarayo arrimaha ay dowladdu gacanta ku hayso ee reer u baanayo anigu maan fahmin sheekada. War ilmaadeerayaalow, aynu dowladeenna isgarab taagno. Cadowgani reer uma socdee, wuxuu u socdaa Somaliland inuu burburiyo. Sanaag waa gobol Somaliland ka tirsan. 24-ka saac waxaan dareemayaa anigu in reeruun laga hadlayo. Waa reeraheennu bal haynoo qarsoonaadaanoo waxaynu reernimo ku tarayno iyo waxaynu ku wajahayno halkaa haynoo taalle. E dee waxaa la doonayaa in Somaliland la burburiye, inagoon anagoo reer hebeladaa haynin, anagoo reer hebela, anagoo reer hebelabaa ka talina, anagoo reer hebelabaa baanayna, anagoo reer hebela inagoon odhanin. Dee anuu Ceergaabo inay gacanta ku hayaan baan u aqaanaa ciidamada Somaliland ama dowladda Somaliland ay gacanta ugu jirto. Cid kasta oo duulaan ku soo qaadaana dee waxay u socotaa uun siday Somaliland meesha uga saari lahayd. Halkaa xaalku markuu marayo, ilmaadeerayaal, aynu ka hadalno sidii aynu dalkeenna u difaacan lahayn, inagoon annagaa degna iyo annagaa halkana iyo annagaa keerada aynaan gurin.
Inaga daayi oo weliba reerkan Garxajisee, weliba Muuse Ismaaciile iyagu leh markaan arkaba maxaan idhahdaaye annagaa ka taliniyo annagaa kanay warniyo ciidamadani maroodhi bay xeshayaan. Ciidamadan meesha ka dagaalamaya ma reer Muuse Ismaaciil la yidhahdaa? Miyaanay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn? Kuwii shalaytoo hubka ka soo gurayey aqaladee duminayay miyaanay ciidamadii qaranka ahayn? War heedhe, war aynu ciidankeena qaranka isgarab taagno. Anigu waxbaan dareemayaa meeshan odayo odayeyn baan dareemayaa, reero iyo reero laleeyay, reeraa wax kala saxiixday baan dareemayaa. Waxaa la doonayaa awooddii maxaan idhahdaayey ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladaba, ama mid imanaysa ha noqoto ama ta joogtaba ha noqotee, in meesha laga saarayo ood moodo sheekadii in reer madaxa loogu duubayo.
Taladii yarayda gacanta inagu jirtay unbaa loo soo tashaday, wax kale oo yimi ma jiro.
Anigu waxaan idin odhan lahaa, war reerahan meesha ha laga saaro, Somaliland baa lagu soo duulayay. Waniyow dalkan sidii loo difaacan lahaa ha laga wada hadlo. Bal reerkanuun reerow reerow uun lahayo. War dee sheekadu reer ma aha, arrintani Soomaaliya kasoo taxan tahay. Cadowgii Somaliland burburinteeda kusoo talagalay baa doonaya meeshan inuu maanta dabka saaro. In badan baynu maqlaynay Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhaahdo oo inaan garanayn meelay ku yaaliin iyo cid loon inaga ahayn aanan garanaynin. Marka halkaa xaalku markuu marayo, dee waxa loo hadlayaa markan iminka anigu social media iyo oday meel ka hadlaya waxaasoo dhan markaan arko, waxay sheekadu moodaa inay laba reer meesha isku hayaan. Dee anigu ma arko laba reer oo meesha isku hayaan, Somaliland lagu soo duulay baan arkaa, ma garan.
Weliba in adeer ku darso, qoryihii iyo raggiiba waa la soo daayay, qoryihiina waa la keenay.
Dee waxaan dareemayaa, eeg, waxaan dareemayaa in la doonayo maamulka Somaliland in gacantiisa laga saaro Sanaag baan anigu dareemaya. Soo maydaan garanin ilaa odayada hadlaya, odayadan kale meesha werwareegaalaysanaya ee marba wax ka talinaya. Dee in adeer arrinta ha loo daayo dalka, dee dowlad baa ka talisee, ama ta imanaysa ha noqoto ama ta iminka joogtee.
Waxaan doonaya kuu sheego, mid baan kuu sheegayaa. Fiqi Fuliye waa laysku soo urursaday markii ciidamadaada lasoo jabiyey, af waxaan oranay lasoo jabiyey. Ciidamo waa loo diri karayay, inakuba oog baan ku diyaarsanayn. Fiqi Fuliye waa la kala kici karayay, waa loo jaandhadeereeyey. Waxay sameeyeen ciidankii dhakhtar weyn oo dhiig ay ku kaydsadaan bay diyaarsadeen. Maanta ciidamadii agagaarka Sanaag fadhiday waa laga soo kaxeeyey oo Sanaag gudaheeda lasoo geliyey, Sanaag gudaheeda ayaa lasoo geliyey. Haddaba waxaan isweydiinayaa dowladda lafteeda, tii hore iyo ta iminkaba, Somaliland iyo afaaraheeda intaad ka baxdaan waa khasab ina qabiil la isku difaaco. Qorlugudba qabiil baa la isku difaacaya. Ciidamada sheegaysa Qorlugud maxay uga dagaalami waayeen? Fiqi Fuliye maxay uga
Dee magaaladan waa la wada degan yahay.
Hadda way ka dagaalamaane, baliikaadan hadalkayga dhammayste, ilan waxa weeye Ikhtiyaarkaaga malaagay adiga ale sidaa doonto waad u hadli kartaa, aniga hay afduubin.
Waa la wada degan yahay magaaladan.
Anigu waxaan ka hadlayaa, anigu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baan ka hadlaya.
Degan yahay, afaarahaas ma jiraan, ama waa laga qaaday ama adaa haysa.
Kama hadlayo anigu reer wax la yidhaahdo, reer wax la yidhaahdo kama hadlayo. Kuwii shalayto aqalada waxaan kugu yidhi burburinaya kasoo gurayna ciidanka Somaliland bay ahaayeen. Ayaantii hore kuwii ka dagaalamayna ciidanka Somaliland bay ahaayeen. Yaan wax loo dhimin ciidamadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee Hubkiisoo lama soo celin, waa la soo celiyey hubkii.
Yaan laga dhigin halgankooda biyo coldhaanshay baan anigu idin leeyahay. Odayadan meesha ka arriminaya ee wareegaalaysanaya ee maayirku ka mid yahay, iyagaa waxaan oo dhan ka dambeeya oo dadkan iyagaa sulxu raadinaya oo iyagaa dadkan hoosta kala shiraya iyo kuwa kale dhulka ka soo hadlayaaba. Anigu waxaan leeyahay, aniga dowladda ha loo gacan baneeyo dalkeeda iyadu siday u difaacanayso, faraha looga qaado. Haddii dowladda lagu dhegsan yaho iyadaa waxaan wada iyo reer hebel reer hebel lala shulux leeyahay, oo marba markay wax soo qabtaan ee ay dad meel ku xeraysan iyo hub soo qabtaanba odaya hoosta ka sii daynayaan oo iyaga iyo odayo kale ay meesha ku shirshirayaan. Anigu halkaa waxaan dareemayaa in la doonayo in gacanta Somaliland laga saaro gobolkan Sanaag iyo weliba degmada Ceerigaababa. Maxaaba laysu lurayaa? Marka waxaan anigu idin leeyahay, waryaadhaheen, siin iyo saadaynu kala saarno, ilma adeerayaan. Ciidanka qarankuna meel walba wuu ka dagaalamayaa, Qurulugudna isagaa ka dagaalamayay oo bilaale lama caanaynin haddaanu isagu ka dagaalamayn. Adigii arkaya odayadu hadlayay inay yidhaahdeen annagoo qiirqiiro ku jirna ayay ciidanka qarankuna soo gaadhay. Waryaan ciidanka qaranka wax loo dhigine loo dhimine, waxa weeyaan waa lagu dhegay oo waxa la yidhi wax walba iyagaa meel walba dhibaatada ka wada, dowladdu iyadaa wax walba wada. Dowladdu way gaagaabsatay markii halkaa xaax la dhadhansiiyey ee wax walba iyada lagu eedeeyey ee meeshii wax ka dhacaan ee cadowyada Somaliland usoo guntaday wax ka sameeyaanba la yidhi iyadaa ka dambaysa, iyadaa kan wada, iyadaa doonaysa inay wax khalkhal geliso. Iminka iyadan waxa weeyaan dee dowladdii hore waabay tagta.
Bal tan dambena yaynaan lugaaya gacmaha ku dhigini, aynu u madaxa banaanayno arrinteeda, iyadu siday ka yeesho aynu eegno meeshan. Intaanay imaninna waxa weeyaan marba dee ciidankii qarankaa wayna joogi doonaan, wayna joogeen. Ciidanka qaranku isma bedelayaana, waa kuwii uune. Anigu waxaan leeyahay odayo odayeyntan iyo sheeka sheekadan iyo reer hebel ma reer hebel yay la dagaalamayaan? Reer hebel ma Soomaaliya dadka kasoo duulay ee iswata ee Afrika iyo Eshiya isaga yimi bay ayay reer hebel iska celin karaan? Maxaynu halkan uga faanaynaa, fadhadhaqta uga haynaa, ayaanu uga leenahay anigoo reer hebel baan cidi is dhaafi karin iyo anigoo reer hebel aynu haynaa? Wax reer hebel la yidhaahdaa ma jiraane, meeshan Soomaaliya ka dagaalamaysa.